Munaasabado ballaadhan loogu dabaaldegay doodii dhowaanu baarlamaanka waddanka Ingiriisku uu ka yeeshay qadiyadda ictiraafka goonisutaagga Somaliland ayaa guud ahaanba magaalooyinka iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Sanaag saaka lagu qabtay, waxaana kumanaano kasan shacabweynaha ku dhaqan caasimada gobolka ay isugu yimaadeen afagaaraha beerta xorriyadda Nuura Two ee magaalada Ceergaabo. Waxaana dadkaasoo luxayay islamarkaana ay ka muuqatay shucuur wadaninimo ayaa waxay siteen calamada Somaliland iyo Ingiriiska iyo boodhadh iyo stiigaro iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan xildhibaanadii u ololeynayay qadiyadda goonisutaagga Somaliland. Waxaana munaasabadaas oo shacabka ay kala soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka iyo guurtida Somaliland iyo weliba dadweyne aad u tiro badan ayaa waxa ugu horreyntii halkaasi hadalla taageeraha ka muujiyey madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, haldoorka, labeenta, madaxda xisbiyada ee gobolka iyo weliba mas-uuliyiin ka socda golaha guurtida.
Gumaysi maynu soo marin, maxmiyad baynu ahayn. Calankeenii iyaynu shucuurtiisii maanta muujinaynaa, waxaynuna hambalyaynaynaa golihii baarlamaanka ee Britain.
Ingiriisoo, waxaannu ku leenahay taladii aannu kaa diidnay waannu ku jabnay, caloosha naga sii daa. Maantaannu oggol lahay taladaadii aad 60kiina tidhi war meesha ha tegina. Tii aannu kaa diidna baannu maanta oggol lahay, boolojiisna waa kaa siinaynaa taladii aannu kugu diidnay.
Taasaynu xusaynaa xildhibaanadii sidaa u gartay inay Somaliland qadiyaddeeda u soo bandhigaan adduunyada ayaynu maanta halkan ku xusaynaa.
Inta aanan ka gaboobin aniga iyo Maxamed Axmed, boqorka Maxamed Axmed Dheere, iyo ictiraafka Somaliland in la helaan Ilaahay ka rajaynaya. Aamiin dhaha. Oo weliba iyadoo layna ictiraafay ambassador Qaramada Midoobay layga dhigo, maxaad tidhaahdeen?
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa xildhibaankii hawshaa qabtay ee ka tirsanaa xildhibaanada Ingiriiska. Waxay noo soo muuqatay hawshii aynu in badan doonaynay ee ictiraafka ahayd. Innaga oo reer Somaliland ah waxaan leenahay maanta way noo soo dhowdahay sidii la soo tilmaamay.
Waxaynu maanta isugu nimi ictiraafkii aynu doonaynay ee muddada u soo halgamaynay ee inoo soo dhowaaday ee ay ka doodayeen golaha baarlamaanka Ingiriiska. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Somaliland ha noolaato.
Maanta dunidii wayna daba gashay, maxaa yeelay qarankeennu wuxuu u dhaqaaqay xaggii ilayska, shacabku waxay u dhaqaaqeen xaggii iftiinka. Waar dhammaanteen miyaynaan u taagnayn aqoonsiga Somaliland in la helo? Miyaynaan?
Waxaynu u diyaarnahay inaynu Soomaaliya ka guurro sidii aynu 30 sanno ka hor uga guurray. Waxaynu diyaar garoobaynaa inaynu UN-ka iyo caalamka wax la qabsanno. Sidaa Ilaahay baynu ka rajaynaynaa.
Taageeraynaa Somaliland cid allaale ciddii ictiraaf u raadinaysa, ama Ingiriis ha noqoto ama Maraykan ha noqoto ama dadka madow ha noqoto, waannu taageeraynaa, si fiican baannu u taageeraynaa.
Sida Hasool iyo Sanaag, Saylac iyo Balliga, sinjiyad maahiyo qabiil, Somalilandnimadu wax xuduudaha sugane Soomaali weyn ka go'ay sidaas.
Waxaan leeyahay ictiraafka baarlamaanka UK ay is hortaageen waa soo dhowaynaynaa, halkaa ka sii wada, gacmo wada jir bay.
Waxaannu leenahay Xamarey, nadee nadee, horaannu u soconnay, dalkayagu waa nabad. Waxaannu leenahay Xamarey, nagu daba fayl.
Waxaynu hambaliyaynaynaa, maxay ahayd toole, Ingiriiska oo maanta ictiraafkeennii meel soo saaray. Odhan maayo waa ka fadhiistay, anigu waxaan leeyahay ictiraafkeennii meel baa la soo saaray.
Xildhibaanka aad baannu u taageeraynaa.
As a Somaliland citizen, we would like to thank the government of UK and their parliament. We appreciate the British Parliament for their discussion on the recognition of Somaliland government. We will never forget your support. We will not forget your support, Mr. Gavin Williamson.
Waxaynu taageeraynaa golaha baarlamaanka ee geeyey qadiyadda Somaliland kalfadhigii xildhibaanada Ingiriiska.
Aad iyo aad baan u taageeran.
Xildhibaanadii golaha baarlamaanka ee Ingiriiska ee qadiyadda Somaliland baarlamaanka Ingiriiska geeyey, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloon leenahay jahliyadda Somaliland ee iyaduna ka qayb gashay cid kasta, hambalyo, hambalyo.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadalla taageeraha ka soo kala jeediyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada.
Qadiyadda Somaliland hore ayay meel u saarnayd, hore ayaa waxaana qaaday. Waxaa ku soo kordhay maanta in Ingiriiskii oo wakhtiyadii hore innaga ee isticmaarsiinoo ahaa in uu baarlamaanka Ingiriisku uu falanqayn weyn ku sameeyo Somaliland. Waxaan leeyahay aad buu ugu mahadsan yahay baarlamaanka Ingiriisku.
Soo gacmaha isma haysanno? War sooma midaysnin? Mucaarad iyo muxaafid miyaynu kala hadhnay qadiyadda Somaliland? Soo meel ugama soo wada jeedno? Aynu guulaysanno, aynu guulaysanno, qadiyadda Somalilandna aynu meel sare gaadhsiinno.
Waxaan doonayaa inaan farriin gaara oo hambalyaha halkan ugu diro xildhibaan Gavin Williams oo ah xildhibaankii hor kacayey doodii la keenay baarlamaanka, walow uu taageero badan helay oo aynu xildhibaanada dhammaan wixii taageerayba halkan uga ducaynayno oo aynu uga hambalyaynayno oo garab istaag uga muujinayno. Gavin Williamsna mahad gaarana waa u dirayaa insha Allahu. Waxaanuna leenahay waa ku garab taagannahay, waanuna ku barbar taagannahay insha Allah bidmillaahi kariim. Cid walba oo Somaliland ka caawisa ama ka taageerta arrimahaana sidaasoo kale aanu u garab taagannahay oo aannu insha Allahu bidmillaahi kariim ugu mahadnaqaynaa.
Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta.